Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu aa Mawliid Daahir Laale. Waxaan marka hore halkan ka salaamaya dhammaan shucuub weynaha Somaliland, gaar ahaan dadweynaha gobolka Awdal. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda inuu abaaraha ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu madar khayr qabo u keeno. Ulajeedada marka labaad halkaan usoo fadhiista waa inaan u jawaabo ninkii maan guran ahaa oo muddo 2 bilooda dadku ay ka raysteen. Maantase waxaan leeyahay, maan guranow, tala xume, tashiil xume, ma tabcade, matise ismahadshow, matise ismahadshow, tuuryada qalloocani riddo toosan ma noqotee, tiri ceebahaagii tukabaal cadaalow. Marka xiga, dee welad xalaali waa yaqaanaa sida waalid loo ciseeyo, abtiga loo sharfo, ciddii soo korisay abaal ku lahaydna sida loo qiimeeyo uu yaqaanaa waladka xalaalkaa. Dee waxaad noqotay Waliid binu Cutba, ninkii waxaan ujeedaa Cabdulaahi binu Saloolkii gobolka Awdal, munaafiqii weynaaye islaamkii Cabdulaahi binu Salool, kooxdiisii baad ku biirtay. Mar haddaad ummaddii gobolkee wada dhalatay xajiin un aad la dhex socoto, xajiin oo camalkaagu noqday un wax cay oo sidan yeel oo kan kale, ood abti iyo ehel iyo xidid iyo nin habeenku wax ku siiyeyba aad kala garan weydo. Waxaan aad uga soo horjeedaa ceebta la dul korayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shaksi anu aqaano Honar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shaksiyaad wax badan u qabtay inuu yahay. Adiguna kooxdii maan guranow, Saleebaan maan guranow, caqliga fayoobi uu kaa maqan yahay, garashadaa kaa filistay, waad sabooshay. Horaan kugu sheegay, cunsuriyad sakhraansan baad gardaadinaysaa adiga iyo kuwa kaa dambeeyaba. Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan baa loo geeyey sheeko ahayd nin baa riyooday isagoo gol iyo cayn jooga inuu gudbin ka tuuray fallaad, waxay sii kilkilataba Eyl meesha la ydhahda inay ugu gaadhay, uu sayidkii ka gabaday ku dhici gaadhay. Markaasuu sayidku qoslayo loo sheego, markaasuu gabay ka tiriyo yidhahdaa: ninka yidhi anigoo gol iyo cayn jooga, ninka yidhi waxbaan gani anigoo gol iyo cayn jooga oo baddii Garacad baan guudka ka mari, godka lagu cadaabiyo uu muxuu been u sheegay. Galbeed waxaan ku nacay faanka iyo gooda beenta ah. Ila sayidku tanoo kale u arkay. War markaad waxbaan cunaqabatay leedahay, miyaad horta adu ogeyn inaad Ilaahay adiga ku cunaqabateey? Nin Ilaahay isagii cunaqabateeyey miyaa dad baan cunaqabatayn leh? War dadku way wada dhasheen, ehel iyo gacal weeyaan, waa xigaal, waa tol, meel lagu kala tegayo ma jirta. Adigu Ilaahay ummadda go'doonkaa geliyey oo isolation ku jira oo phobia qaaday, oo xitaa ninka ragga ahi, ninka ragga ah waa ninka xilihiisa hay, xilahaagaad hayn weyday, waryaad haynayoo kale tolnimadaad haynayseed sidaysaaye waa tee. Ninka ragga hadduu xilihiisa hayn waayo waa lagu ogyahay waxaa tahay. Nin walba siduu ku dhashay waa la yaqaana. Oo adiga waxaan ku leeyahay, walad xalaali waa yaqaanaa sida waalid loo ciseeyo. Dee anuu abtiga sharaftu iga mudaya, qiimu iga mudaya, Ilaahay hadda iyo abtiyaallada wanasabaan ku faano. Laakiin arkaaqaadka guurkuba marbuu arami reebaa. Haddii awrka reer gaaxun yahay aarankuba kaa raac marka la leeyahay waa markan oo kale. Kaad abti u noqoto ayaan darante, isagu abti ku ama ayaan darnee, adigu kaad abti u noqoto ayaan daran. Inaan kaad abtiga u noqoto waa ayaan daro. Middaa kuu sheegaya waxa weeyaan, tolkeen waa gob meesha aad ka soo jeeda ee annaga nala dhalatay ee cududayada ah, annagu caayi maayo, waa tol lagu faano. Waxaan leeyahay beelihii wax ka sheegow, nin Ilaahay cunaqabateeyey deedi cunaqabatayn maayo. Tol waxba ha u qaadina, waa hadal maangaab. Maangaabkana hadalkiisa meel loogama soo qaado. Waa caqliga ku jira xisbiga Wadani, waa go'aamada uu xisbiga Wadani maleegayo gobolka Awdalka maleegayo, waa siyaasadda xisbiga Wadani. Mandela waa mas-uul buu sheeganayaa, ama maan guran baa dhahdaa Mandela nin halgamayo. Saleebaan maan guranow, waxaan kuugu celinayaa mar labaad: tala xume, tashiil xumad, ma tabcade, ma tise, wax matare ismahadshow, tuuryada qalloocani riddo toosan ma noqotee, tiri ceebahaaga tukabaal cadaalow. Balcirada kugu taalle eed ummadda halkaad iskaga keeni lahayd uun aroor walba aad dab usii kala dhigaysa. Xajiintu hadday kugu koobnaatay, gergadii baa lagugu celin aad ku xidhnaydee xuduudka 3da kilomitir dhaafsanayd, halkii baad ku noqon biidn illaahi kariim. Runtaa la isku sheegay, waxba lala kala qarsan maayo haddi kadib. Marka gooda beentaa iyo faanka iyo waxa aad wadana socon maayo.
Intaasaan ku leeyahay adiga oo waxaan kuugu gebagabaynayaa hadalkaa tidhi waa huf iyo been. Hadalkaad leedahay waxbaan cunaqatay, aduu Ilaahay ku cunaqabateeyey. Galbeed waxaan ku nacay faanka iyo gooda beenta ah. Hadalkaaga guurti iyo nin wax garanaya waa loo geynaya. Bal Allaan idinku dheershay, gunta weedhiisaday, gunta weedhiisaday waa gun ciyaysa iyo shimbiriro giririftood baan u aqaana hadalkaagaas oo kale. Gun ciyaysa iyo shimbiro giririftood eebbaan ku gafayne. Bal waad gaardiyeysaa iyo go'ahaaga hoos u eeg, waxa gooskaaga ku jira iyo waxa gafuurkaaga saaran ceeb. Tolka aad caayayso alla wanaagsana waa tolkaad guriga kaga jirto, waa kii ku soo koriyey, waa kii ku dhalay, waa hooyadii naaska ku siisay. War miyaanad xalaalaba ahayn? Indhala'aantan xaggee kaaga timita? Nin abti kuu ah oo ku soo koriyey, ciddii ku soo korisaa la yaqaanaa, oo gurigaad maanta degan tahay tolkanaa leh, oo ka suuqa kaaga naxaya wax ku siinayana waa kan un. Adduunyada nasabka daahirkaa waxaa lagu yaqaanaay ninkii abaal u galoo yaqaanaa. Waxaa la idhahdaa abaalmagude, abaalmagude gobay baa koroo kuu gabraar taga. Gobayda macnaha waa nin jariif inta kuu qaado sagaaro kuu soo dila. War abaalkii laguu galay xaggeed geysa? Dadnimada xaggee? Gurigaad hadda harsanayso bay tolkani leeyihiin. Waa ragga wax ku soo diraya, xagga dambe ku soo gelaya, waxba ku sii maayo. Qayilkan maalinku dagaalankeed waddana jooji. Aan horaan kuu sheegay, anuu anaa ku daweynaya, cid kaloo tolka ahi kula hadli mayso. Anaa ku dawaysanaya, anaadi damqaysa, jiir igu yaalaad aniga tahay. Markaa gurigaad ku jirtayna cida kaa saari mayso, abtigaana ku erigi maayo, ku dayrin maayo, waan ku haynaynaa, anaa ku toosin abti, anaa ku dawaysanaya.